Dugsiga Ilays ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad dhiirigelinaya abaalmarin isugu jirta u qabtay ardayda dhigata dugsigaasi, gaar ahaan kuwa kaalmaha sare ka keenay imtixaankii laga qaaday, oo uu siiyey abaalmarino kala duwan. Waxaana munaasabadan dhiirigelinta ahayd kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan wasaaradda waxbarashada, isuduwayaal, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo qeybta KG-ga ee barbaarinta ubadka ee dugsiga Ilays oo faahfaahiyey muhiimadda munaasabadan ay u qabteen.
Maanta waxaynu joognaa xaflad markaa loogu talagalay inaynu ka abaalmarinno oo ku dhiirigelinno ardaydii kaalmaha sare galay imtixaankii ina dhaafay markaa ee 2021, 2022. Taa markaa waxaa la doonayaa waa dhiirigelin markaa ee wasaaradda waxbarashada markaa ay waddo markaa oo ay bilowday. Waynugu mahadnaqaynaa arrinkaa. Markaa dugsigan Ilays ee aynu joogno waxaa la furay 2021-kii baa la furay, bishii markaa 8 August baa la furay. Wuxuu furnaa intaa markaa aragtaan. Markaa horumar weyn ayuu dugsi markaa uu gaadhay, markaa uu sameeyey. Dugsigani caan wuxuu ku yahay inuu isku wado Qur'aan kariimka ah iyo maadiga labadaba inuu isku wado ayuu caan ku yahay. Labada gelinba dugsigu uu furan yahay. Gelinka hore waxaa la bartaa Qur'aan kariimka ah ilaa duhurka laga gaadho. Gelinka dambena waxaa la dhigtaa markaa iskuulka iyo maadiga. Markaa caan markaa dugsigan markaa wuxuu ku yahay Qur'aan kariimka ah iyo maadiga markaa in la isku wado markaa, oo markaa ardaydu marka ay wada bartaan oo markaa loo wada dhigo. Ardayda kaalmaha sare gashay markaa waynu hambalyaynaynaa. Ardayda kale doorkan waxba aan gelinna waxaa la doonayaa doorka dambe inay iyaguna markaa ay ka qaadaan markaa, oo markaa dadaal markaa la muujiyo.
مسلمون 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 مسلمون، حيث كان الخير والعدل نكون.
كنت إلى وكيع سوء حفظ فأرشدني إلى ترك المعاصي.
يجمعنا بسلمان وحسان، بسلمان وحسان، فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمسقنا، فلا أرض تفرقنا.
Marabiyo magac ku doondoone madadaalo uma jeedo muusigii heesee bulshadaan muquunsiinaya ere la miisaane dadka mudaniyo maryo imaatiyo qof qofaloo maqal waa odhaah kuu munaasibe.
Sano samaha lagu dhiiriyo ashaxa dhowraynu nahay, ashaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa duruus xalaal baan dheefsanaa.
Waalidiintii iyagana ku soo tabacday ee soo barbaarisayna iyagana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa iyagana kuwa in is-anfacsada inuu Ilaahay ka dhigo. Marka waxa weeye qoladiinna waayeelka ah ee maxay ahayto ardada mas-uuliyiintiisa ana waxa weeye mirirkii daayac maalayacni ku dhaafaa dib u soo mari maayo, wakhtigana u ilaasha.
Maasha Allay joogaan, maasha Alle weeye. Waa kuwaa hadeerta halkaa ka hadlayey horraantoodii. Ilaah baa mahad iska leh, mahaddaa Ilaah baa iska leh.
Dugsigan Ilays oo runtii dugsi muddo yar jiray, haddana tayo badan la yimi, ardayda waa u bashaaraynaynaa, waalidkana waa u ducaynaynaa ku soo tabcay ee soo gaarsiiyey heerkaa. Waxaa ka muuqataa iskuulkan inuu aad u dadaalayo, macallimiintuna ay macallimiin wanaagsan yihiin. Annana arday baa noogu jirta, waa u ducaynaynaa mar labaad, mar saddexaad. Kuwa kaalmaha hore galayna waa u ducaynaynaa.
Doonaa ee waxa weeye garoomo iyo meel ardayda lagu ciyaarsiiyo, oo ardaygii maadaama gelin hore gelin dambeba la soo celinayo, waa inuu helaa dee waxa weeye meeluu mararka qaar ku nasto ama waxa weeye farxadii ku yara qaato. Marka kaasina meesha kama maqnaa.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Sanaaga, isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, kuwaasi oo dhammaantood dugsiga ku bogaadiyey waxbarashada tayada leh ee uu siiyo da'yarta.
Waxaan halkan maanta u joognaa inaynu dhiiri gelinno barbaarta ubadkaa yaryar iyo ubaxaa ummadda iyo dalka iyo diintaba u soo baxaya ayaynu halka maanta u joognaa. Farxad weyn baa halka ka muuqata. Dugsigu isaga oo waxa weeyaan dee muddada uu jira ay kooban tahay, haddana ardayda markaasi waxa weeyaan runtii halkan waxay ku soo bandhigeen iyo wax kaloo fara badanoo halka aan laga gaadhsiin karin.
Waxa ay markhaati ka tahay tayada wanaagsan iyo barbaarinta iyo macallimiinta ku tabacday. Intaba waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo. Dugsigani sida la sheegay wuxuu ka mid yahay dugsiyada naadirka ah. Laba saddex dugsi ama laba dugsi baa Ceergaabo dee iskuulka iyo qur-aankaba isku wada. Dugsigan Ilaysna waa ka mid markaasi waxa weeye.
Nimcada iyo barwaaqada iyo roobka iyo nabadda aynu joogno inoo fududeeyey oo ina siiyey baynu u mahadnaqaynaa goor iyo ayaan. Dugsiga Ilays waa dugsi ballaadhan oo faraca gobolka Sanaag, sidaa aynu aragno oo macallimiinta iyo maamulkuba inoo sheegay. Dugsigu waxa weeyaan laba qaybood oo qayb qur'aan ah iyo qayb iskuulah. Labada gelinba waa la dhigtaa. Wuxuu leeyahay galaas KG ah buu leeyahay, wuxuu leeyahay afar galaas oo dugsi hoose ah ilaa dugsi dhexe. Insha Allah waa la wadi doonaa, ilaa dugsi sareba uu yeelan doonaa mustaqbalka. Waxaanu ugu talagalnay dugsigan loogu talagalay inuu ka duwanaado iskuullada kale oo qur-aankii iyo waxa weeyaan maadigiiba, diinkii iyo maadigiiba lagu wada dhigto, oo sidii wasiirka waxbarashada uu kala hore mar ku dhawaaqay in waxa weeyaan iskuullada lagu dari doono, waxa weeyaan qur-aanka lagu dhigan doono. Marka iskuulkan waxaan leenahay wuu bilaabayba oo ardaygii wax la rabaa arday aan dhigan, arday iskuulka dhigta oo aan qur-aan dhigan inaan la helin, arday qur-aan dhigta oo iskuulka aan dhigan inaan la helin, oo ardaygu labadaba isku qaato.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo runtii aanu ku soo toosnay farxad aad iyo aad u fara badan. Ardayda yaryar ee quruxda badan ee dugsiga hoose dhexe ee Ilays oo iyagana noo muujiyey runtii markaannu aragnay waxyaabaha ay soo bandhigayaan iyo sida ay aqoontoodii uga muuqata ee loo tarbiyadeeyey, runtii qalbiga iyaga ku sii beeray farxad aad iyo aad u ballaadhan. Dugsigani waa dugsi marka hore dhowaanaynu bilownay, bilowga aynu dhowaan bilownay durbo waa dugsi la jaan qaaday howlihii wasaaradda waxbarashada, awaamiirtii wasaaradda waxbarashadana si fiican u qaatay. Waa dugsi haysta space ama environment, deegaan wanaagsan oo ku habboon waxbarashada. Dugsiyadu aad bay noogu soo bataan, laakiin waxyaabaha aadka muhiimka u ah in loo siiyo ahmiyadda waxaa ka mid a ardaygu meesha uu wax ka baranayo oo ka mid ah waxbarashadii. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dugsiga iyo maamulkiisa spacekan wanaagsana uu haysto. Dugsigana waa dugsi tayadiisa waxbarashadu aad iyo aad u fiican tahay. Anoo aan anigu cidna weydiinayn, waxaan ogahay dugsigan in tayadiisu aad u fiican tahay. Laba shayba waa inoo xaqiijinaysaa.
Mahadnaqa koowaad waxaa leh waalidiinta iyo walaalaha soo barbaariyey ardaydan quruxda badan ee heerkan soo gaadhsiiyey. Mahadnaqa labaad waxaa leh macallimiinta gacanta ku soo hayey ardayda soo barayey. Mahadnaqa saddexaad waxaa leh wasaaradda waxbarashada oo iyadii habeen iyo maalin u taagan horumarinta adeegyada waxbarashada ee gobolka Sanaag. Sannadihii ugu dambeeyeyna uu ka muuqday isbeddel badan wasaaradda waxbarashada, taana waa ugu hambalyaynaynaa, waan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Mahadnaq kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan bilan ee boqoran ee lagu abaalmarinayo ardayda Ilays ee dugsiga hoose, ardayda kaalmaha sare ka gashay. Aad baan ugu faraxsannahay, waana meelaha xafladaha laga qayb galo waa xafladaha ugu mudan. Waxyaabaha la odhan karo iskuullada uu kaga duwan yahay Ilays waxaa ka mid ah waa iskuul maadooyinka diimiga ahaa oo qur-aankana kariimka ugu horreeyo lagu dhigayo. Run ahaantiina dee cilmigu waxa ugu horreeya waxa weeyaan qur-aanka.
Gabagabadiina waxaa ardayda kuwoodii kaalmaha sare ka keenay imtixaanka dugsiga Ilays la siiyey abaalmarina kala duwan. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.